I told you. And Thompson is rocked by Emelianenko. Elected says,
Alexander Emelianenko, oo loo yaqaano Bahalka Ruushka, gumaadka miisaanka culus, mid ka mid a magacyadii ugu cabsida badnaa ee fanka dagaalka isku dhafan ee MMA. Nin magaciisu keliya ay ka cabsoon jireen tartamayaasha kasoo horjeeda, laakiin xooggaasi oo dhan gadaashiisa waxaa ku jira hoos mugdi ah. Inkastoo uu saaxiib la ahaa dagaalyahano badan oo MMA oo caalamka markaasi ku kala sugan, haddana wuxuu ku lug lahaa xiriir qarsoon oo la yeeshay mid ka mid ah ururada dembiyada abaabulan ee ugu khatarta badanna, waana kooxda markaa lagu magacaabo Tuugada Sharciga ka Sareysa. Nolosha Alexander waxay isku beddeshay silsilad sheekooyin dhiig leh iyo dembiyo afku ku daali karo. Alexander xabsi ayuu galay, gelitaanka xabsigaasina muran badan ayuu dhaliyey. Laakiin waxaa ka yaab badnaa wixii dhacay maalmo yar kadib markii la sii daayey. Dunida oo dhan waxay markhaati ka noqotay isbeddel lama filaan ah, bahalkii Ruushka oo ka tegay Masiixiyadda kuna dhawaaqay qaadashada diinteena suuban ee Islaamka. Maxaa ku kalifa ninkii xoogga badnaa inuu Alle u jilba jabsado isagoo oynaya? Maxay ahayd sirtii noloshiisa madaxa u rogtay? Isbeddelkan wuxuu sababay gilgilasho weyn oo ka dhacda Ruushka. Siyaasiyiin Ruush ah, dagaalyahano UFC ah iyo weliba dunida oo dhan waa ay la yaabeen. Halkaas ayayna sheekadu ka bilaabanaysaa. Sheekadan horey looma baahin. Ma aha oo keliya sheeko toobadda, balse waa sheeko burbur iyo si lamida soo kabasho ah. Sidee ayuu ninkan halyeyga ahaa ugu noqday astaan cabsi iyo argagax leh, nin degan oo Ilaah rumaysan? Isbeddelka cajiibka ah oo la yaab leh kadib markii dad badan oo Ruushka ay rajo ka quusteen. Muuqaalkan waxaad ku arki doontaan sida Alexander uu noqday mid ka mid a dagaalyahanada ugu waaweyn taariikhda miisaanka culus ee MMA, islamarkaana aan ula socono dhammaadkiisa murugada lahaa iyo hoosudhiciisii weynaa, isagoo waayey sumcad, lacag, xoriyad, xitaa naftiisa. Ninkii dhammaadkiisa la saadaalinayay, xanuun culusna la ildarnaa, ku dhacay balwadda, ku milmay kooxa dambiyadeed aan qofna markaasi si fudud ugu bixi karin. Laakiin wax aan cidna ogeyn ayaa ahayd sir weyn hal ilbiriqsi ku bedeshay jihada noloshiisa. Haddaba, ka hor intaana guda gelin qisadan oo dhammaystiran, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalka Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo laagarey, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Adaa u mahadsan tahay. Qisadeena ayaan gudagalaynaa. Si aan u bilaawno qisadan, weliba adiga i daawanaya aad u fahanto, waa inaan markaasi dib u noqonaa ku dhowaad 50 sano ka hor. Alexander wuxuu dhashay 2dii Agost 1981-kii, xilligii Midowgii Sofiyeed, koonfurta magaalada Moscow. Sanadkaasina wuxuu ahaa kii ugu horeeyey ee Ronald Reagan uu noqday madaxweynaha Maraykanka, isagoo si cad u sheegay inuu burburin doono Midowda Sofiyeet. Bilowgii 1980-yadii, Midowgii Sofiyeed wuxuu ahaa quwadda nukleerka oo dhaqaale ahaan u muuqata mid xoogan, balse xaqiiqdaasi way ka duwneeda nidaam dhaqaale oo jilicsan, musuqmaasuq baahsan iyo xorriyad aad u yar. 1983-dii, Reagan wuxuu ku dhawaaqay mashruuca Star Wars, nidaam difaac gantaalo ah oo hawada sare markaa ku shaqeeya. Sofiyeetku waxay ku qasbanaadeen inay kordhiyaan miisaaniyadda difaaca ilaa 27% wax soo saarkooda guuda. Tartan khasaare ah ayaana halkaasi ay ku galeen. Ugu dambeyntii, dhaqaalihii waa uu burburay, badeecooyinkii waa yaraadeena, si lamid ah rubalkii qiimihiisii waa uu dhacay, nidaamkii caafimaadna aad ayuu u liitay. Qowmiyada kala duwan ayaa kacdoon sameeyey, xitaa rootigii iyo caanihii waxay noqdeen wax naadir ah. Midowgii Sofiyeetina waa uu dhacay. Haddaba, maxaa tani ku quseeya nolosha Alexander? Ka fikir inaad ku dhalato jahawareerkan waddan ay dadku hal maalin ku waayeen wax kasta. Qoysaskii Ruushka waxay lumiyeen keydintoodii, carruur xitaa suuq madow ayaa lagu iibin jiray. Jawigaas ayuu ku koray Alexander: gaajo, burbur, dembiyo iyo rabshada. Sidaas ayayna wax walba ku bilowdeen. Nolosha qoyska Sofiyeedna way adkaatay. Hooyiis Olga waxay ahayd macalimad, aabihiis Vladimirne wuxuu ahaa birsameeye amaba alxanle. Labaduba si joogto ah ayay u shaqayn jireen. Alexanderne wuxuu xasuustaa maalmo badan ma jirin wax uu cuno, sariirta ayuu jiifan jiray calooshiisa oo maran. Maalintii hooyada ay samayso 9 liitar oo maraq ka samaysan kabash iyo lafaha ah waxay noo ahayd ciid, ayuu yidhi. Toddobaad ayaana ku cabi jirnay. Wuxuu ahaa ilmaha saddexaad afar carruur ah, laakiin qof gaar ah ayaa jiray, walaalkiis ka weyn Fedor Emelianenko, magaca dunida gelgelay oo malaayiin u arkaan dagaalyahankii ugu weynaa miisaanka culus taariikhda. Fedor wuxuu galay in ka badan 47 dagaal, 41 jeer ayuu guuleystay, wuxuuna la kulmay keliya toddoba khasaaro. Wuxuu noqday haliyey qaran. Haddaba, sidee buu Alexander u dareensiiyey inuu ku hoos noolaado haliyey sidan oo kale ah? Maadaama waalidkoodu ay mashquul lahaayeen, kormeel la-aana uu ku koray, waqti badan wuxuu ku qaadan jiray wadooyinka qabowga Ruushka. Dagaalo iyo si lamida dhibaatooyin ayuu ku lug lahaa. Dabeecado gardaro ah ayaa ku dhalatay. Ugu dambeynne xarumo dib u habeen ayuu galay. Walaalkiisa Fedor ayaa farageliyey, wuxuuna u kaxeeyey goob tababara si uu gardaradiisa u xakameeyo.
Isboortiga sambo ayuu ku bilaabay noloshiisa, halkaasna waxaa laga arkay hibadiisa cajiibka ah jir ahaan, sida in loo sameeyo dagaalyahan sax ah. 1999-kii, isagoo 18 jir ah, wuxuu ku guuleystay horyaalka Yurub ee samba. Shan jeer ayuu noqday horyaalka Ruushka, saddex jeerna horyaalka adduunka. 16 jir xilligii uu ahaane wuxuu qaatay darajada Master of Sports ee judo. Waa sharaf sare oo Ruushka laga bixiyo. Laakiin guushaasi ma bedelin masiirkiisa. Isagoo iftiin ku jira, dhinaca kalene mugdi ayuu kusii dhacayay. Wuxuu ku biiray koox dambiyadeed ee Vory v Zakone loo yaqaano. Jirkiisana waxaa daboolay sawir tattoo ah, astaan u ahaa Masiixiyadda Orthodox Ruushka iyo weliba calaamadaha kooxda. Xidigo sideed gees leh oo jilbaha iyo garbaha ku sawiran, calaamad muujinaysa inuusan cidna markaasi u jilba joogsan doonin. Shabakad caaro oo garbaha markaasi ku taala, xasuus xabsi ah, sawir kiniisad oo ku yaala gacantiisa. Tirada jeer ee la xiray iyo sanadaha uu ku qaatay ayaana ah mid dad fara badan ay la yaabeen. Wuxuu galay xabsi 3 sano. Fedor ayaana markaa ku dadaalay sii deyntiisa. Markii la sii daayana wuxuu u guuray St Petersburg, halkaasi ayuuna xirfadiisii MMA-ga si rasmi ah ugu bilaabay. 2003-dii ayuu markaasi kasoo muuqday Pride FC, wuxuuna si deg deg ah u kasbaday magac weyn. Laakiin 2014-kii wuxuu noqday sanad murugo leh. Waxaa lagu eedeeyey faraxumeyn iyo si lamid ah xatooyo, inkastoo uu diiday. Wuxuu la kulmay xabsi 4 sano iyo bar ah. 2016-kii ayaa lasii daayey. Wuxuu isku dayey soo noqosho. 2018-kii mar kale dacwado iyo shil ayuu markaasi galay isagoo qamri cabsan. Markii dambena caafimaad daro ayaa ku dhacday. Waxaa laga helay cagaarshowa nooca C ah, cudurka beerka ku dhaca. Wuxuu ku dhawaaqay in ciyaaraha gebi ahaan buu ka fadhiistay. Kadib sanado buuq, xabsi iyo fadeexad iyo si lamid ah xanuun jir ahaaneed, Alexander wuxuu gaaray heer uu naftiisa ka quusto. Jirkiisa waa uu daalay, qalbigiisana waa uu marnaa. Laakiin halkii ay sheekadu ku dhammaan lahayd burbur, waxaa furmay albaab uusan filaynin. Si lama filaan ah ayaa lagu arkay xarun Islaami ah oo ku taalo Jamhuuriyadda Ingushetia lagu magacaabo. Dad badan waa ay la yaabeen, sidee ninkan lagu yaqaanay gardarada iyo kibirka ugu dambeyn ugu muuqdaa meel lagu daaweeyo qalbiga iyo si lamida ruuxiga ah? Halkaasa toobad bilow ah ayuu ku qaatay, waxaana loola dhaqmay si degan, naxariis leh oo aan markaasi xukun lahayn. Markii ugu horreysay noloshiisa wuxuu bilaabay inuu si qoto dheer u aqriyo Qur-aanka, una fiirsado micnaha nolosha, islamarkaana u dhageysto duruus ku saabsan towxiidka iyo toobadda. Halkaas ayuuna ka helay deganaan. Waa wixii uu raadinaya noloshiisa oo dhan. Wuxuu sheegay intii uu noolaa in deganaan noocani oo kale ah uusan weligiis arkin. Haddii sababtuna wax kale ma ahe, waa aqrinta Qur-aanka Kariimka iyo si lamid ah barashada wax walba oo ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka. Qalbigiisii waa uu jilcay. Ninkii oran jiray cidna uma jilba jabsanayo ayaa markii dambe qirtay in qalbigiisu u baahan yahay hanuun. Ugu dambeynne warkii weynaa ayaa soo baxay. Alexander Emelianenko wuxuu qaatay diinteen Islaamka, isagoo qirtay inuusan jirin Alla mooyaane Alle kale oo xaq lagu caabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee inuu yahay rasuulkii Alle. Halkaasi ayuu ku dareemay macaanida diinta Islaamka, wuxuuna markaa helay walaalo si wanaagsan u garab galay, u soo dhaweeyey, la jaan qaaday, islamarkaana fahamsiiyey wax walba uu ku aadan diinta Islaamka. Wuxuu dareemay in uu helay wax walba uu weligiis raadin jiray. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey walaalaha qiimaha badan ee sida weyn u garab istaagay. Ma ahayn keliya isbeddel diineeda, balse wuxuu ahaa isbeddel ruuxi oo qoto dheera. Wax yar kadibna waxaa lagu arkay Boqortooyada Sacuudiga isagoo xiran dhar Carbeeda, kuna dhawaaqaya magaca cusuba Abuubakar, jaceylku uu qabo saxaabigii weynaa Abuubakar Sadiiqa radiallahu canhu. Dad badan ayaa isweydiinaya, sidee ayuu bahalkii Ruushka u noqday nin degan oo Ilaah u ooya? Jawaabtu waxay markaasi ku jirtaa naxariista, dulqaadka iyo qalbiga furmay. Mararka qaar ninka ugu xooga badan jir ahaan wuxuu noqdaa kan ugu jilcan marka uu helo runta. Sheekada Alexander Emelianenko ma aha oo keliya qisada dagaalyahan, balse waa cashir nololeed oo qoto dheera. Waxayna baraysaa qodobo kala duwan ay ka mid yihiin: awood jir ahaaneed ma badbaadiso qofka. Wuxuu lahaa xoog, magac iyo weliba cabsi ay dadku dareemaan, laakiin qalbi maran iyo jihin la'aan waxay keeneen burbur. Taasina waxayna baraysaa in guusha dibadda laga arko aysan mar walba ka dhigneen nabadda gudaha inay jirto. Deegaanka iyo caruurnimada saameyn weyn bay kugu leeyihiin. Wuxuu ku koray fowdo, faqri iyo rabshada. Waxa aan ka baranay in duruufaha adag ay qaabeyn karaan qofka, balse aysan go'aamin karin mustaqbalkiisa si kama dambeys ah. Cid walba waa isbedeli kartaa. Inkastoo uu qaladaad waaweyn galay, haddana ugu dambeyntii wuxuu qaatay go'aan isbeddel ah. Taasina waxay muujinaysaa in qofna laga quusan karin inta uu nool yahay. Naxariistu waa ay ka xoog badan tahay ciqaabta. Isbeddelku kuma imaan cadaadis iyo si lamida dagaal kale, balse wuxuu ku yimid dad uu la dhaqmay si degan oo naxariis leh. Mararka qaar qalbiga adaga waxaa jebiya akhlaaqda wanaagsan. Sumcad iyo lacag ma buuxiyaan qalbiga.
Wuxuu gaaray heer sare oo ciyaareed, haddana hoosdhac weyn ayuu la kulmay. Cashirka aan ka baranay waxa ugu muhiimsan waa jihada ruuxiga iyo toosnaanta. Aad u mahadsantiin walaalaha qiimaha badan, waan kaga mahad celinayaa haddii aad la dhammaadka nala soo gaarteen. Waxaan ka codsanayaa inaad ka mid noqotaan saaxiibada ku xidhan kanaalkan. Subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, walaalaha kale la wadaag 1001 jeer. Waad mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa garab istaagga iyo dhiirigelintiina xooggan oo aad mar walba ii muujinaysaan. Ramadaan kariim.